Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu weheliyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan ayaa maanta daahfuray mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha, kaasi oo laga fulinayo deegaano hoos yimaada gobolka Awdal. Mashruucan oo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa furitaankiisa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, madaxda sanduuqa SDF, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, agaasime waaxada ka socday wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa hadalka qaatay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Calin Tiimbaro, waxayna yidhaahdeen:
Mashruucan aynu daahfurkiisa u joognaa waa mashruucan nafaqaynta carrada iyo biyaha. Run ahaantiina marka laga hadlayo deegaamadaasi ay ka mid yihiin Dila Jaaraa Horato iyo Badanbed Xeegu, waxa weeyaan deegaano ku habboon waxbeerista iyo wax soo saarka. Saa darteed in laga fuliyo mashruuc noocan ah oo ay SDF maalgelinayso waxa weeyaan mashaariic waxtar u leh deegaankeenna. Wax soo saarkuna wuxuu qayb weyn ka yahay nolosha bini'aadanka.
Mashruucan maanta laynoo daahfuraya waxa wanaagsan marka hore in dadku fahmaan in waxaan la qabanaya waxa iyagu leeyihiin, in ciiddooda daadku qaadayo loo kaydinayo, in biyihii iska socona badda gelayo, bal inta taaggeena dhaaman waaweyn malaa samaysan kari mayne aynu qabsanno oo ay biyuhu dhulka inoo galaan. Waxay ku xidhan tahay markaa inuu dadku intuu fahmo isagu wixiisii ilaashado. Sustainability-ga ka muhiimsan waxaan la qabanayo. Wixii haddii inta la qabto dabeedna halkaa lagaga dhaqaaqo, dabeedna ay sidii ku dhammaato, koley dhibaataday leeday.
Wasiir hore Axmed Muumin Zaad oo munaasabadaasi isaguna ka hadlay ayaa waxhadladiisii ka mid ahaa.
Markaa runtii mashruucani waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii agaasimo oo gartay inaan shalay ii sheegay inaan xafladda kala soo qayb galo. Waa ixtiraam, maadaama 3 sana aan mashruuca dib u socday, maadaama aan ahay ninka mashruuca gobolka keenay, way igu ixtiraameen inaan maanta ka mid halkan ka idhaahdo. Taasina waa sharaf ay tahay. Waxaan noqonayaa wasiirkii u horreeyay gobolka $5 milyan keena, taana waa in xoosta laga xariiqo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse oo munaasabadaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxhadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta farxad bay noo tahay aniga iyo wasiirkaygaba inaan maanta magaaladan Boorama aan ku daahfurno mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha, oo wuxuu u qaybsamaa ilaa afar qaybood oo waaweyn ayaa mashruucu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan dhisidda bulshada lala shaqayn doono in la capacity-googa kor loo qaado oo la dhiso. Qaybta labaad ee mashruuca ku jirta waxaa ka mid ah horumarinta iyadana qaab dhismeedka bulshada. Qaybta saddexaad ee mashruucani uu ka kooban yahay waxa weeye iyaduna qaybta dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha. Qaybta ugu dambaysa oo qaybta afraad ah waxa weeye horumarinta dhinaca beeraha. Aan rajaynayno inuu noqon doono mashruuc miro dhala oo wax weyn ka tari doona wax soo saarka iyo horumarka beeraha iyo nolosha dadkaba.
Inagu dhammaanteen wasaaraddu inaan lagu ilaalin waa inaynu eeganaa mashruuceena. Dadkuna yaana u qaadanin wax la boobaya kolka la mashruuc halkaa ka bixiyo waa hay'ad baa wadda. Waxay u qaadataa inaynan cidba lahayn, innagaa leh, innagaa laynoo fulinaya haddaynu nahay reer Baki amba reer Awdalba haddaynu nahay. Kolkaa waxa weeyaan qof walba xil waa inu iska saaraa mashruucaasi siduu u fuli lahaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan oo munaasabadaasi daafurka ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday.
Waxaynu ku haynaa, waxaynu haysanaa inaku biyo iyo ciid baynu haysanaa. Marka biyaha iyo ciidda aynu haysanno haddii ay naga dhammaado, ciiddu ay biyaha iyo ciiddii oo wada socdaa badda galaan, goordhow xaaladdu way adkaan, dhul desert buu noqonayaa. Marka sidaa aawadeed waxa aanu go'aansanay in dee marba meeshii u baahan in wax laga qabto in maxaa ahayey mashruuca loo fuliyo oo biyihiina la joojiyo, ciiddiina la joojiyo, inaanay badda inaga gelin. Mashruucyada noocaas oo dhanna meel kasta oo Somalilandna waa la gaadhsiinayaa. Waxa weeye himilada muxuu ahaayey dowladda maxaa Muuse Biixi iyo Saylici.
Inay meel kasta gaadhsiiyaan oo biyuhu aynu qabsanno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Wasiirku iga soo horreeyey oo halkana in lagu daahfurayo mashruucani dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha, oo mashruuc aada iyo aada u muhiim ah. Mudnaanta xukuumadda Somaliland ay ka mid tahay in ciidda iyo la dhaqaaleeyo biyaha si wax soo saarka dalku u hagaago ama daaquba u noolaado. Marka hore waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mashruuca la yidhaha Somaliland Development Fund oo inaga caawiyaan laba dal oo aada u qiimo inagu dhow oo inagu macaawino badan, oo ah dalka Ingiriiska iyo dowladda Denmark. Waxa kale soo raaca waa dowlado yar aan badan ku darin sanduuqaasi, laakiin sanduuqa waxaa hogaamiya oo lacagtoo badan ku bixiya labadaa dowladood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaga ciddii kale maaragtay sanduuqa maalgelisa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda runtii soo agaasintay, hadday tahay wasiirka hore qorshaha hore ku daray iyo wasaaradda qorsheynta maaragtay dhiirgaraysa mashruucan SDF ta dhiirgaraysa oo qaybisa qaranka u qaybisa. Hadday reer Awdal ka heleen qaybtii biyo maaragtay biyo joojinta iyo maaragtay dhaqaaleynta ciidda, inta ay ka heleen maanta la sheegay saddex afar degaan oo ka mid ah, waxaa laydinka baahan yahay idinku qudhiinu, maadaama layna caawiyey, inaad dadka degaanadaasina ay qaybtooda ka qaataan oo xooggooda ku daraan, xooggooda inay ku daraan oo ay mashruuca soo dhoweeyaan oo ay ka faa'iidaystaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.